Kulan looga hadlayay arrimo muhiima oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha gobolada, bahda cadaaladda, ururka suxufiyiinta Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdiraxmaan Fantastic.
Kulan diiradda lagu saarayay sidii xal loogu heli lahaa xadhigga wariyayaasha oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Ujeeddada kulankan oo salka ku hayay codsi ay xukuumadda Somaliland u gudbiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, waxaana ka ajiibay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, isuguna yeedhay barasaabada gobolada Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Kulankan oo ahaa mid lagaga doodayay sidii loo yareyn lahaa xadhigga saxaafadda, xukuumadda iyo bahda saxaafadduna u yeelan lahaayeen xidhiidh wanaagsan oo ay ku dheehan tahay wadaniyad, ayaa ugu horeyn waxaa la hadlay warbaahinta gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Jaamac Xuuto, waxaanu ka xog warramay ujeeddada uu daaranaa kulankan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan weyn oo taariikhiya runtii oo aan in muddo ah qabsoomin. Waxaanu dawo ka yahay runtii dhibaatooyin fara badan iyo caqabado fara badan oo ay saxaafaddu tirsanaysay in lagu lafaguro. Sidoo kalena bahda garsoorka iyo xukuumaddu laftooda iyaguna cabashooyin badan oo sugaya runtii fursaddan oo kale ah in iyaguna maanta halkan ku soo bandhigeen. Waxaanu isla garanay runtii waxyaabihii faraha badnaa inuu saxaafadaan ka cabanaynay in maanta xukuumaddu u tafaxaydato runtii in la xaliyo. Bahda saxaafaddana runtii maanta waxaa halkan ka soo baxay dee eedo fara badan oo loo soo jeediyey in bahda saxaafadduna markaa runtii ay ku dhaqanto oo ay ajiibto oo ay dhinacooda wixii caqabad kaga imanaya runtii, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto dadweynaha, hadday noqoto garsoorka, intaba runtii inay wax ka qabato, wax ka bedesho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil ayaa iyaduna dhankeeda ka hadashay muhiimadda uu daaranaa shirkani, waxaanay tidhi:
Adduunka inta la nool yahay ee la socdo ee qabriga aan la gelin, mar walba waxa soo baxa baahi, waxa soo baxda dhaliil, waxa soo baxa, maxaanku dhahdaayey, mashkelad, waxa soo baxa horumar iyo, maxaanku dhahdaayey, waxyaabo la iskugu hambalyeyn karo iyo wax la mahadin karaana wuu barbar socdaa. Marka arrimahaas maanta laga wada hadlayay, sidaa guddoomiyaha uu sheegay ururka saxaafadda Somaliland, waxaa laga wada hadlayay cabashooyinka, maxaanku dhahday, ay ka cawdaan suxufiyiinta reer Somaliland, maxaanku dhahday, baahiyaha jira iyo, maxaanku dhahday, tabashooyin wixii, maxaanku dhahday, la xidhiidha dhinaca saxaafadda. Guud ahaan arrimaha ay soo bandhigeen aad bay u soo bandhigeen ururka suxufiyiintu. Xukuumadda Somaliland iyo garsoorkuna qayb waliba intii kaga aadanayd waxa ay ka bixiyeen jawaab, maxaan ku dhahday, shaafiya oo aad iyo aad u wanaagsan oo, maxaan ku dhahday, waxtar leh. Waxa kale oo, maxaan ku dhahday, dhinaca kale, maxaan ku dhahday, yimi, saa guddoomiye uu sheegay, in saxaafadda lafteeda dhaliilaha iyadu ay leedahay laftigeeda lasoo bandhigo, laga wada hadlo, la lafaguro, ururku ka garaabo, maxaan ku dhahday, dhaliilaha jira. Qaar badan oo dhaliilaha ka mid a ururka suxufiyiinta laftooda uu soo bandhigo, saxaafaddu ay leedahay, la iskaga garaabo labada dhinacba wixii, maxaan ku dhahdayay, dhaliil iyo galdaloolo ay jiray.
Ugu dambayntiina waxaa shirkan soo xidhay oo dhankiisa faahfaahin buuxda ka bixiyey dalabka ay u soo gudbiyeen ururka suxufiyiinta Solja iyo siday u aqbaleen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu si qoto uga hadlay inaan warbaahintu si khaldan u isticmaalin xirfadooda, islamarkaana aanay sii daynin ama qorin waxyaalaha wax u dhimaya qarannimada. Isagoo arrimahan ka hadlaya wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waxa uu yidhi:
Shirku wuxuu ahaa saddex geesood: xukuumaddii, ururkii suxufiyiinta Somaliland matelayey Solja iyo garsoorkii. Dulucdiisu waxay ahayd: kow, ururka suxufiyiinta Solja cabatinadii ay qabeen in lagu eego, laga baaraandego, ay u tirinayeen dhinaca xukuumadda iyo garsoorkaba. Laba, saxaafaddu waxyaalaha iyagana laga tirsanayo iyo khaladaadka loo tirinayo dhinacoodana in loo jeediyo. Saxaafaddu madaxa bannaani waa muraayadda qaran leeyahay. Waa waajib xukuumadda saaran in la dhiirigeliyo madax bannaanida saxaafadda. Xukuumadda Axmed Siilaanyo garwadeenka Kenya waxaa ka go'an inay dhowrto xuquuqda suxufiyiinta. Waxaa naga go'an inaan aananu kula kicin suxufiyiinta wax caburina. Cabatinaday noo soo jeediyeenna si wacan baanu u eegaynaa.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.